أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maamalyuun oo idin salaamayo, gurigayga waxaan soo dhigtay treadmill 'cause waxaan arkay markaan caafimaadkii dareemay, aniga oo lazy ah, lazynimaan dareemay. Marka treadmill baan soo gata si aan u exercise gareeyo. Funaanadan waa funaanadii, waa jaakadii ku dhididinaysay oo bacda ahayd, dhididka kaa keenaysaa. Surwaalkaygii baan qabaa, kabahayga waxaan qabaa loogu talagalay exerciseka. Gurigayga dhexdiisaan joogaa, gym ma aadayo. Halkaasaan waxaan rabaa inaan treadmillka ku socdo. Marka I wanna lose weight, I wanna lose weight, I wanna lose weight, yeah, I wanna lose weight. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan lose gareeyo, lose weight badan inuu iga dhaco, maadaama aan banaanka markaan aado waa wahsanayaa. Guriga haddii wahsi aan ku arkay, waa inaan sameeyaa inaan socdo treadmillka, inaan guriga dhexdiisa ku socdo. Ha, waa laabayaa markaan rabo, sariirta hoosteedaan gashanayaa. Haddaan rabo halkaasaan dhigayaa fadhiga meeshiisa ah, booskaa celino maayo. Yaa ma cusla, inaba caadi ma aha. Waxaan rabaa inaan active noqdo, because more aad exercise samaysid, waxaa noqonaysaa active. Stress badan baa kugu dhacaya, waqtigaa kugu adkaanaya, noloshaa ku diidaysa. Waxaad jeceshahay adduunka Ilaahay waxaan u jeclahay waa dadkaygaan u jeclahay, reerkaygaan u jeclahay. Reerkayagiina ima jecla aniga. Marka waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karaa in aan ismaaweeliyo, inaan horta weightka dhimo, inaan weightka dhimo inta aan daawo qaadan lahaa, inta aan wax cuni lahaa, maadaama aan Ilaahay isiiyey waxaan sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan dhidid badan iga yimaado oo aan hadda maanta waxaa idin wada tusayaa treadmillka oo dhan. Marar badan baan waxaa idin tusi doonaa wejigayga siduu u dhididayo iyo xataa bahalada aan soo dhigtay oo iyagana aan qaadi doono, birahayga aan qaadi doono. Adduunka Ilaahay qof kale oo bini aadana ha ku mashquulin. Walaal ha noqdo, saaxiib ha noqdo, nin ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Love by yourself, love by yourself. Midda kale, waxyaalaha la sheeg sheego oo dadka aad la share garaysid, waxa kugu dhacay markaa ummadda la share garaysid, qofka bini aadanka ah marka adiga qalbigaagu fiican yahay, wuxuu iska waxaa moodayaa inaad uu kaa fiican yahay buu moodayaa, kaa caqli badan yahay. No, kaama caqli badna. Adigoo dadka ugu caqli badan, haddaa mar walba dadka wax weydiisid, waxaa kugu dhacaysa qofku inuu kaa marmar qaarkood uu su doono kuula hadlo, uu su doono kuula dhaqmo. Markaasay psychiatrist u tagtid, si kasta u hadashid ama si kasta wax u weydiisid, wuxuu kugu jawaabayaa sida positiveka ah, because aniga saan in badan psychiatristayaal la joogay ayaan waxaan bartay waxyaalaha ay ku hadlaan. Marka sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, qalbiga waxaa ku jabiya qofaad qalbigaaga siisay, waxaa wadnaha ku gooya qofaad wadnahaaga siisay. Waa ayo? Waalidkaa haddaa wadnahaaga siisid, bas asaa ku dhalay, walaalkaa, ilmahaaga, ninkaaga, saaxiibkaa ama saaxiibkaa, qofkaad wadnahaaga siisid baa ku damage gareeya. Qofaadan marka horeba wadnahaaga siinin waxba kuuma dhimo, laakiin waxa wax kuu dhima waa qof aad wadnahaaga siisay oo aad tustay jacayl aad tustay. Ha, marka qofkaasaa ku damage gareeya, wuxuuna kugu damage gareeyaa wax yar oo aan micno lahayn. Adigu wax yaroo adiguba aad xallin kartid ayuu qofkaas kugu damage gareeyaa. Marka waxaa idiin sheegaa, qof walba oo haddii Ilaahay adiga caqli badan ku siiyeyna, isku tasho. Haddii aadan caqli fara badan lahaynna oo waxa ku haya kaa tira badan yihiinna, dhakhtar u tag, psychiatrist u tag, la xiriir. Waxaa kuudana qof walba advice ha ka dhigan, ha ka qaadanin. Qof walba advice ha ka qaadanin. Waxaa advice laga qaataa oo keliya qof cilmiga bartay ya ama advocate oo advice ka bartay ama psychiatrist ah Ama Ilaahay talent uu siiyey siduu aniga talentiga ii siiyey. Aniga dadka ma xasdo, dadkana iskama weynaysiiyo, laakiin waxaan sameeyaa in aan qof kastoo bini aadana wax aan markaas isaga wax u dhimaynin. Qofku markuu wax ku weydiiyo ma ahan doqon, ma ahan mataqaanaayo qofkaan wax garanaynin, ma ahan qofka kaa caqliya, laakiin waa qof ku bidaya. Waxbuu ku bidayaa qofkaasi, wuxuu ku bidayaa walaalnimo, wuxuu ku bidayaa saaxiibtinimo, wuxuu ku bidayaa, wuxuu kuugu sheeganayaa waa jacayl uu ku jecel yahay. So sidaa darteed qofkaasaa ku damage garaynaya erey uu ku dhaho, adigoo wax walba u sheega isleh, adigoo og tahay inaad xataa asaga ka caqli badan tahay ama ayada ka caqli badan tahay, baa waxay laga yaabaa waxaad ayada xataa wanaag ugu sheegaysa, because wax kasta adduunka kugu dhici kara. Marka wax markaad aragtid ku bother gareeya, waxa aad uga bixi kartid samee, laakiin ma samayn kartaa? See ku samayn kartaa? Dhaqaalo ma haysataa? Oo qof dhaqaalo u haysta waxaas ma taha. Waxaas haddaadan dhaqaalo u haysanin ma samayn kartid. Lacagtu wax walbay sahashaa. Maanta culayskaas ifuulay maalmo dhaweyto, treadmillkan yarkaa waxaan usoo gatay inaan maaragtay in aan ku iloobo waxyaalihii anugu aan arkay, inaan dhidido, kululaado, exercise gareeyo. Mataqaanaa, intaa Qur-aan baa isku akriya, intaas Ilaahay baan baryaa. Haddana waxba iga sii ah. Waxa iga sii ahna waxa weeye waxaan la ahay whole nation oo community ah qof fiican oo i fahmay. Qofkaad tidhaahdid wuu fiican yahay, subaxa dambe asagaa ku kharibaya. Marka qof naftaada, wax naftaada ka fiican ma jiraan. Naftaada oo aad la saaxiibtid wax ka wanaagsan lama arko. Wax la arko naftaada ugu wanaagsan. Ayada ka dhigo saaxiib, friend ka dhigo, la sheekayso. Markaad aragtid inuu overcrowd tahay, dadka advocatorka ah oo ku jira website-yada, YouTube-yada, dadkaas dhegayso. Dadka YouTube-yada ku jira dhegayso. Okay, haddaa luuqadii ku hadlayeen taqaani ama afaham wax ka fahmi kartid. Sidaa darteed ayaa waxaa idinku sheegayaa, lifeku ma ahan wax sahlan. Lifeku qabiilku ma hagaajiyo. Waxaa lifekaaga hagaajin kara qofku jecel, ku fahmaya, walaalkaa ah, waa saaxiibkaa ah, ee Soomaali kula ah. Walaalkaa markaa ku leeyahay, qof kastoo Soomaaliya waa walaalkaa, qof kastoo Muslima waa walaalkaa, qofkaasaa walaalkaa ah. Kii kula dhashay hadduu ku fahmayana kaba sii fiican, oo aad geesahaaga ka arkaysid qofkii walaalkaa yahay oo ku jecel. Anyway, waxaa idiin sheegaa, aniga waxaan u ciyaarayaa exerciseka inaan lose weight badan baa fuulay, inaan weightkaa iska dejiyo waan u ciyaarayaa. Inaan weightkaas iska dejiyo ayaan u ciyaarayaa. Wadnahayga xaydiinkiisa inuu dhaqaaqo, inaan dhidido, inaan active noqdo, in baruurta iga dhacdo, inaan cuntadayda qiyaaso, inaan biyo badan cabo, inaan mataqaanaa socod banaanka ma awoodo. Been ma idiin sheegayo. I try many times. Badda aad ma aadi karo. Banaanka aad oo soo soco ma soo socon karo. Banaanka aad oo soo soco, no, I can't, I can't, ma awoodo. Laakiin hadda anoo banaan u bixin oo bad aadin ayaan gurigayga dhexdiisa isku waxaynayaa. Markaan steam u baahdo, biyaan dabka saartaa. Hadda waxaan rabaa digsi weyn inaan soo gato, sidaas in dabka saarto. Markuu biyihiisu iyo karkaraan, cusbayna ku daro siday biyuhu u dhanaanaadaan, aan biyahaas isku uumiyo, jirkayga waxa dheerta ku jira ka soo baxaan. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa aniga mooyaane cid i jeclaan karta ma jirto, cid i jeclaan karta ma jirto. Xataa hooyaday sida anigu isu jeclahay ma ii jeclay markaan yarka ahaa oo babyga ahaa, yes. Laakiin markaan weynaaday, sidaan hadda ahay, siday ii jeceshahay iima jeclaan karto. Saas darteed waxaa idinku sheegayaa, qof kastoo naftaada jeclow, isku tasho. Hadda wuxuu marayaa 4.5 buu marayaa. Mar waxaa jirta markaan la qabsado aan ordi doono, laakiin adduunka orod laguma gaaro. Marka hore waa inaad socodka barataa. Socodka tilaabada dheer leh waa inaad samaysaa, waa in xubnahaagu kacaan, waa in dhiigaagu dhaqaaqaa. Xataa jirkaagu wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inaan la dhibinin. Wax kasta hoos baa looga bilaabaa.
Ha, socodkaa ka fiican baa la dhahaa, laakiin haddaana socodkii banaankiiba u baxaynin ama aad ciyaalo meel walbaba taagan yihiin aadan xagga ku noqonaynin, maxaa samaynaya? Waa inaad gurigaaga dhexdiisa wixii aad ka badan weyda aad samaysaa, because marka la aado gymamkaba dee socod looma aado, treadmillkaana la fuulaa. Queen MMS, Queen MMS, Queen MMS, Queen MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bum bam baa barteen baalaha la iska rifaya. Channelka subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waana Maama Malyuuna halkan gym idinku ciyaaraya oo idin leh meel kastaad joogtaanba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.